Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xaalkeedu waa sidee maanta? Dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo saaka xalay ilaa maanta ka socda gudaha magaalada Muqdisho, si gaara degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya weli inay ku sugan yihiin guriga Cali Mahdi, sidoo kalena ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya isku hor fadhiyaan aagga Cabdicasiis. Maxaa cusub haddaba? Sidu waa sidee? Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in mudaharaadka mucaaradku abaabulayeen iyo rabshadihii ka dhaca magaalada Muqdisho ay maalgeliyeen dalal la yaqaano, miyay ku dhawaaqeen haddaba? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo tacsiya tiiraanyo ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo kulan culusoo hadda ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maxaa diiradda lagu saaraya kulankaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar kaloo sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso amar maxkamadeed inay baaris ku samayso afar guryo waaweyn oo ku yaala Muqdisho. Guriga taliyaha, waa taliyihii hore ciidanka xoogga ayaa ku jira, Odowaa Yuusuf Raage. Macalin Mahdina wuxuu ku dhawaaqay in dhowaan lasoo bandhigi doono hub iyo sidoo kale agab militariyo laga soo qabtay xaafadaha qaar, taasoo ku sheegay fatash ku saabsan baarisa hubkaas inay ku yani ku guda jiraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 6da bisha lixaad ee Juun 2026. Aynu ku bilowno qodobkeena koowaad, daawadayaal.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Taniyo markii Sheekh Shariif uu ka guuray aagga Marinaayo magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxay u muuqanaysaa inay gasho marxalad kale, taasoo la dhihi karo waxaa suurtagala in culayska ku saabsan dhinaca ammaanka, isku socodka shacabka culaysku ay ka dareemayaanna oo weji cusub yeelan karo marka leega ciidanka ku sugan xaafadda Marinaayo. Siday xaqiijinayaan goobjoogayaal ku sugan Miranaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, wararka iminka ka soo baxaya ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Marinaayo oo uu ka soo guurasho laha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xiisadan ayaa lagu soo warramaya inay u dhexayso ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka ilaalo u ah taliyaha ciidanka, waa taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, oo inta badan ciidankaas ay qayb ka ahaayeen ciidankii difaacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Ciidamada ammaanka dowladda ayaa halkaasi ka wada baaritaano guri guri ah, iyadoo sidoo kale ciidanka ilaalada ee Generaal Odowaa ay ka biyo diideen in la baaro guriga taliyo hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay keentay in dareem dhaqdhaqaaq culus iyo sidoo kale ee hanjabaado iska soo horjeeda ay ka soo baxaan. Goor sii horeysay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal socda uu yahay mid beegsi ah oo lagu ururinayo hubka sharci darrada ah oo ay wateen ciidamadii markaasi la dagaalamay ciidanka amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi ku guda jira, ayuu yiri Macalin Mahdi, howlgallada lagu ururinayo ee hubkii sharci darrada ahaa oo ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qariyey goobo kala duwan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Waxaa qoraalkan lagu sheegay in tallaabo sharciya oo adag markaasi laga qaadi doono ee cid kastoo lagu helo hub sharci darro ah oo lagu qalqalgeli karo amniga caasimadda, iyadoo dadweynaha markaasi laga codsaday inay soo sheegaan. Dhanka kale waxaa iminka soo baxaya warar culusoo sheegaya in howlgallo xoogan ay ka socdaan ilaa afar guri oo la sheegay in lagu tuhmayo agab military, inkastoo xaafadaha qaar aan gudaha loo gelin haddana.
Ciidamadii lagu amray inay gudaha u galaan ayaa hor fadhiya, waxaana sidoo kale ka soo horjeeda ciidamo kaloo lagu amray inaysan markaasi gudaha usoo gelin ciidanka dowladda. Hay'adaha ammaanka waxay sidoo kale ka qaadeen tallaabo, waxay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharcigu u ogolaanayo cid kasta oo lagu helo inay ku lug leedahay kaydinta, qarinta, fududaynta dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah. Ee muwaadin, haddii aad aragto goob lagu qarinayo hub sharci darraa, fadlan gaarsii hay'adaha amniga. Sidaas ayuu ku sheegay taliska booliiska qeybta gobolka Banaadir warbixintiisa oo ku sheegay in go'aan laga gaaray. Sida xogtu sheegayso, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Ibraahim, ninka lagu magacaabo Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kulan deg dega oo go'aan looga gaarayo kiiska guriga Genaraal Odowaa shir kulale wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa in halkaas lagu falaqaynayo qodobo ku saabsan sida laga yeelayo hubka Odowaa iyo sidoo kale doorkiisa ku saabsan taakulaynta difaacii Sheekh Shariif. Warar kale ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga shirka uu ka wado ay qayb ka tahay in la howlgeliyo unugyo gaar ah oo gurigaas u daata habeen madow, inkastoo ciidamo xooggan Odowaa uu ku heeso aagga Marinaayo, gurigiisana inay galaan ay adag tahay, taasoo la dhihi karo waa tallaabo kaloo culayskeeda leh. Warka ka soo baxay taliska booliiska ayaa sidoo kale xogtu sheegaysaa in maxkamadda sare ay suurtagal tahay in laga soo qaato warqado, taasoo lagu markaasi dhiiri gelinayo in gurigaasi lagu weeraro. Waxaana sidoo kale jira xaafado kaloo la qorsheeyey in iyagana weerar lagu qaado, sidaan ku helayno wararka hordhaca ah oo warbaahinteena helayso. Arrimahan ayaa daba socda dhacdooyinkii dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo isqabadka dowladda iyo mucaaradka Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waxay daba socotaa tallaabooyinkii la qaaday in mar kale isbedelo lagu sameeyo markaasi, sidan ku hayno wararka qaar iyo sidoo kale warbixinada muhiimka. Ciidanka ammaanka ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, ayaa sidoo kale isku fidiyey aagga xeebta Liido ilaa sidoo kale xuduudda ay wadaagaan degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis. Howlgallo lagu sheegay amniga in lagu xaqiijinayo kadib dagaaladii halkaasi ku dhex maray ayay ciidanku ku sheegeen in xaafadaha kala duwan ay baaris ku sameeyeen. Sida warbixintu xusayso, waxaa la sheegay in howlgalkan uu yahay mid si gaara ee markaasi loogu baarayo xaafadaha qaar oo lagu tuhmayo suurtagalnimada in lagu qarinayo hub markaasi loogu talagalay in lagu difaaco mar kale mucaaradka. Dhanka kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maalgelin abaabulan ay ka dambeeyeen rabshadihii maalmihii lasoo dhaafa ka dhaca Muqdisho, xilli ciidamada ammaanku ay ku dhawaaqeen inay soo afjareen howlgal qaatay 48 saacadood oo socday, kaasooy ku sheegeen in mucaarad hubaysan lagula galay magaalada Muqdisho. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya Jaamac ayaa sheegay in la jibiyey dad uu ku tilmaamay kuwo la soo abaabulay lana maalgeliyey si ay u wiiqaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Shirqoolkooda hortooda ayuu ku buray kuna burburay, waxaana la riixay bartilmaameedyadii ay doonayeen inay weeraraan. Sidaas ayuu qoraalka uu ku daabacay barta X aba Twitter uu ku sheegay Jaamac. Wasiirkan ma magacaabin cidda uu ku eedeynayo inay maalgelisay rabshada, balse hadalkiisa ayaa muujinaya in dowlado ay rumaysan tahay in qalalaasaha Muqdisho ee kaalin ay ku lahaayeen taageero abaabulan ay siiyeen mucaaradka Soomaaliya, taasooy ku sheegeen in markaasi laga maalgelinayo dalalka qaar. Dadka maalgelinaya mashruucan fashilme, ayuu yidhi, waxaa kaliya oo ay ka heleen waa jab ee markii ay ku guuldareyseen ujeedooyinkii hadda waa ujeedooyinkii ay ka lahaayeen. Hadda waxay xisaabinayaan khasaaraha ka dhashay qaladkii ay galeen. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay soo gabagabeeyeen howlgal qaatay 48 saacadood, Muqdishona laga fuliyey, kaasooy ku sheegeen in looga hortagayay maleeshiyaad abaabulan oo doonayay amni darro inay ka abuuraan caasimadda Muqdisho. Waa sida loo dhigay warka dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga dhankeeda waxay sheegtay in koox hubaysan oo wata hub culus ay galeen xaafado ka tirsan, kadibna ay weerar ku qaadeen ciidanka booliiska, taasoo lagu tilmaamay in laga guulaysta kadib howlgallo isdabajooga oo la sameeyo guud ahaanba. Waa hagaag.
Wararkeena kale aynu eegno dhinaca guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa shir culus ku leh madaxweynayaashii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya kulankan. Farmaajo ayaa la sheegay in tacsi iyo sidoo kale uu ugu tegay gurigan madaxweynihii hore Soomaaliya tiiraanyo inuu la qaybsado khasaaraha Shariifka ka soo gaaray tallaabooyinkii la qaaday iyo culayska ka yimid guud ahaanba, taasoo muujinaysa in madaxweyne hore ay ka wada hadlayaan qodobo ku saabsan suurtagalnimada in la helo isbedelo ku saabsan doorka wadahadal iyo sidoo kale in mucaaradkii dowladda ay jaangooyaan arrimo muhiim. Sida xogtu sheegayso, kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka horreey kulamo kaloo gaargaar ah oo dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay qodobo ku saabsan in go'aan laga gaaro ajandayaasha muhiimka ah, aragtida iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba ee ku saabsan dhanka dowladda. Faahfaahinada kulamadan dib aan ka faahfaahin doonaa, kasoo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qorshahoodu uu yahay inay samayso abaabul iyo sidoo kale aragti siyaasadeed oo ka gudaweyn tii hore, taasoo diiradda markaasi lagu saarayo isbedelada la samaynayo in lagu jaangooyo hadba xalka ugu dhow. Ankara wafdigeeda ku sugan magaalada Muqdisho oo taliya xigeenka sirdoonka Turkiga ee uu hogaaminayo ayaa ilaa iyo hadda xubnaha mucaaradka ay ku kulmeen markaasi qaybo kala duwan ee usoo bandhiga ajandahooda. Turkiga ayaa la sheegay inuu ururinayo xog dhammaystiran oo ku saabsan siyaasi walba musharaxa in la dhageysto aragtidiisa, iyagoo sidoo kale dareemay in markaasi culaysku uu yahay mid xooggan. Waxaana suurtagala in Ankara markaan ay doonayso inay samayso u kala dabqaad rasmi. Ku-xigeenka taliyaha sirdoonka iyo xubnaha wehliya oo safiirka Turkiga uu qayb ka yahay ayaana si weyn markaasi isagu xilqaamay isku xidhka wadahadal, waxaanay sheegeen in Soomaaliya saaxiib ay leeyihiin, wixii ka hallaabana ay ka hallaabayaan Turkiga maalgelintiisa ee Soomaaliya. Sida muuqata, kulamadan ayaa waxaa markaasi garwadayn ka ah in si istaraatiiji ah laysugu yimaado lana wiiqo dagaalka siyaasadeed, miiska wadahadalkana laysugu yimaado. Inkastoo aysan jirin warbixin hadda rasmiya oo kulamadaasi ka timid, haddana xogaha hordhaca ayaa tilmaamaya in doodaha miiska saaran ay yihiin kuwo culayskooda leh marka loo eego ajandayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale aragtida siyaasadda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay, sida la sheegay, in ay samayso wadahadal dhinaca mucaaradka ah. Ma cadda wadahadalkaas intuu qaadan doono, wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warar kaloo deg dega ayaa jira, dibaanse ka soo gudbinaya. Akhyaaray, ila jooga.